Yar aad caloosha ka korisay, ilmo yar hee aad caloosha ka korisay oo gabigiisoo dhanba caafiya ah ayaa meel walba kula maraya. Kelmaddaa tiraada hore ka fahmay. Bisha 12aad dhammaadkeeda ayaa caano lo-aad ugu horreeya ilmaha ka hormaya. Innaga Soomaalida ah 29 milyan baanu naha deertaan, ama 28 milyan ka soo qaad. Waa yar tahay inta intelligentiga ah ee nagu jira. Few 10 ma dhama xataa iyo 20 toban. Sababta maxaa keenaya? Sababta waxaa keenaya caanahan madaxa naloo geliyey. Caanahan ilmahaad madaxa u gelinaysaan yaa idin keenaya dee. Ilmihiinu wuxuu ka dhisaa heh maskaxda caafimaadka qabta, aqoonta dhalisa, wax ikhtiraaci karaysa caloosha. For ayaa waxaan kuu leeyahay, ka kori ilmahaaga labadaada naas, caqligiisa ha ka hakran. Cun wuxuu ilmahaagu kaaga baahan yahay inaad cuntid. Saad caano kuu filan u keentay geedaha hadda kuwa tusayoo dhan, nidaamka hadda ilmahaaga aad u korinaysid. Kullama adigu aad caafimaad joogta, ilmahaagan caafimaad joogaya. Kullama adigu aad caafimaad joogi karayna, kullama ilmahaaga caafimaad joogi karayna. Kullama adigu aad caafimaad joogina, kullama ilmahaaga caafimaad ma joogo. Kullama adigu aad noloshii tayo ku lahayn lagugu ixtiraamo, kullama ilmahaaga uusan nolosha uusan ku yeelanayn nolol lagu ixtiraamo. Bini'aadamka aqoontaada kugu ixtiraamaya iyo caqligaaga. In aqoontaada iyo caqligaaga lagu ixtiraamana inaad hiddahaaga ka keentaa. Good. Waan ku celinaya markasta nidaamka. Nidaamkan ku celinaya. Muhiimaddu waxa weeye nidaamka inaad fahantid iyo geedaha. Quraacdii qado waxa u dhexeeya qado, qadadii quraacda waxa u dhexeeya casho. Ilmahaaga bisha lixaad naaskaaga, naaskaaga. Quraacda waa naaska. Mideeda kaleeto eeg walaal, fiiri, eeg waxa naaskaagu wax adigu aadan lahayn, adigaaga weyn hadday daawanay wax aadan lahayn, ilmahaagana u sababaysay inuusan lahaan karin. Mataqaanaa waxay tahay? Waxa weeye in calooshiinu aysan absolutely lahayn qoondo. Calooshiinu ma laha qoondo. Qoondada maxaa la yidhahdaa? Saacadaas cun, saacadaasna gaajood ma lahan. Yacni dhereg iyo gaajo wax u dhexeeya ma leh. Ha, definitive. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa marka? Ilmahaaga markuu naaskaaga nuugayo, calooshu waxay samaynaysaa in labadii hormoon la kala xadido. Ha, in hormoonka dheragta iyo hormoonka gaajada labadu maxay ku shaqeeyaan? Labadu waxay ku shaqeeyaan levelka baruurtaada. Haddii baruurtaada kor u kacdo, waa levelka dheragta. Haddii baruurtaada hoos u dhacdo, waa levelka gaajada. Fiiri, caanihi hooyada maxaa ku jiraan ku yiri marka ugu dambaysa? Dufan baa ku jira. Dufankaas muxuu keenayaa? Inuu levelkii dheragta kor u qaado. Sabab dufantu waa tan sabaysa mar walba, waa qani, kor bay sabaynaysaa. In ilmaha yarkaa gaajaysana, ilmaha yarkaa joogi karaya dhereg 2 saacadood, 2 saacadood iyo bar, kabacdina uu gaajoon karayo markuu jirkiisa sax usoo shaqeeyo. Oo sababtu maxay tahay? Beerkaaga, maskaxdaada, wadnahaaga, keliyahaaga, xameytidaada, ganacaaga, waxoo dhan waqti u baahan yihin. Sababkaaga waqti buu u baahan yahay. Ha, laakiin maanta o dhan haddii la yidhahdo hala daarnaado, wiririririr wiririririr wiririri wiririri, ma shaqaynayso. Waa inay qoontooyin leeyihin. Marka taas baa adiga kaa maqan, ilmahaaganaad ku dhashay, ilmahaaganaad ku korinaysaa. Ma keeni karaya markaa maskax degan oo waqti haysata oo wax ikhtiraaci karaysa, focus wax saari karaysa, wax dhalin karaysa, wax curan karaysa, wax soo qaban karaysa, wax raadin karaysa, wax isu keeni karta. Caanuhu hooyadu marka maxay kuu dhisayaan? Qoontada caloosha.
In calooshaadu wax qorshaysato. Therefore baad adigu hadeertaan waxba u qorshaysan karaynin. Ha, inaad wax qorshaysatid maskaxdaada kama timaado, waxay ka timaadaa calooshaada. Kulamaa hadeertaan aad focuska saartid wax, waxa weye kulamaa calooshaada ku adeegto, yes, soo qabo waxaas, go ahead. Maxay ku dhahayaan marka? Maxay ku dhahayaan qolyaha ku dhiirigeliya? Come on, calool adeeg yeelo, sadkee wax yar, come on, saas ku oranayaan. Haddaad wax macaan la soo cuntay oo aad cabtid, way luntay. Adoo hunqacay ka soo qaad. Markastoo aad wax macaan soo cuntid oo aad orange ka daba cabtid, orange waxa ugu faraha badan ku jira waa vitamin C. Vitamin C gaas jirku wuxuu u isticmaalayaa sonkortii aad soo cuntay inuu iskaga difaaco, laakiin jirkii ma isticmaali karo faa'iidadu ka lahaa. Hadduu difaaca jirka ku dhisi lahaa, hadduu cadow kale kula dagaalami lahaa, may. Tii hadda aad soo cuntay dhibaatada ka imaanaysa ayuu ku difaacaya. So Caaisha, muud ka soo baxda.
Hayd fus.
So Asiya, adaan ku weydiinaya, orangeda goormaad cabbi lahayd? Goormaad cabbi lahayd?
Qadada, xilliga duhurka camal, qadada markaan qadeeyo oo kale.
Caaisha, ma ku raacsanta?
Mayani, galabtii aan baa cabaa 3da galabnimo.
Okay, kundhaan, ma ku raacsanta?
Maya, anigu mar walba waxaan cabaa morning, subaxii, aroortii.
Maxaa ula jeedaa aroortii marka? Aroortii goorma?
Marka aan tooso oo aan cadaydo oo aan kafee cabo, kabacdi aan quraac soo qaato, laasin waa inaan orange la cabaa.
Maysan, yaad raacsanta?
After quraacda.
Adigu ma after quraac baad cabtaa?
Haa.
Okay, Deeka?
Anu waxaan raacsanahay qureecda.
Quraacda maxaa ula jeedaa markaa, duca qabe?
Quraacda subaxa hore.
Sida aniga aanu isticmaala camal.
Soo oranjida ma jeed, oranjida.
Ha, maxaa ula jeedaa marka dee quraacda? Quraacda waa waqti badan. Ma markaad quraacda cuntid kadib mise markaad quraacda cun ka hor?
Maya, kadib.
Quraacda kadib.
Haa. Inkastoo badanaa isticmaalin, laakiin markaan adu ay qabatan isticmaal xilligaas ayaan cabe ama cunaa.
So orange hal mar keliyaad cabbi kartaa, waana marka aad soo cuntay ama soo cabtay cunto brotiin leh. Brotiinkana waxaa la cunaa ama la soo cabaa aroorta hore. So mar allaala markaad wixii brotiin kale cuntid kadib baad cabbisa. Haddaad wax macaan la soo cuntay oo aad cabtid, way luntay. Adoo hunqacay ka soo qaad. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa weeye, markastoo aad wax macaan soo cuntid oo aad orange ka daba cabtid, orange waxa ugu faraha badan ku jira waa vitamin C. Vitamin C gaas jirku wuxuu u isticmaalayaa sonkortii aad soo cuntay inuu iskaga difaaco, laakiin jirkii ma isticmaali karo faa'iidadu ka lahaa. Hadduu difaaca jirka ku dhisi lahaa, hadduu cadow kale kula dagaalami lahaa, may. Tii hadda aad soo cuntay dhibaatada ka imaanaysa ayuu ku difaacaya. Saa darteed markaad aroortii quraacanaysaan, waa inaad ku quraacataan wax fat wanaagsan leh si aad beerkii u caawisaan, iyo wax brotiin wanaagsan leh si aad markaa u caawisaan dhiiggiinni. So mar allaala markaad aad cuntid intaas ood orange ka bacda cabtid, so jirkaaga wuxuu samaynaya marka, waa kana marka jirkaaga wuxuu samaynaya marka si deg deg ah inuu kula soo baxo brotiinkii aad cuntay faa'iidadiisii, sababta vitamin C ga u suurtagelinaya. So jirkii marka hadda waxa waa positive, marka hore negative buu isticmaalaa, markaana positive. Saa darteed ba subax walba markaad cuntaysaan, in iron idinka lunta mooyaane iron idinma saa'ido. Sida saxdaana waxa weeye, subax walba markaad quraacatid waa in iron kuu saa'idaa, yani waa in dhiiggaagu la soo baxa unugyo cusub. Taasna macnaheedu waxa weeye, cun dufan wanaagsan iyo brotiin wanaagsan diyaarso.
So sidee ku heli karaysaa dufan wanaagsan iyo brotiin wanaagsan? So markaad afakaadhadii organiga iyo xabad ukuna rooti ku quraacatid iyo saladkii aad dul saartid. So hadda geedii kale u tagay intaanan mawduuca ka gudbin, sababta waxaan inaad faa'iidaysataan, sababta waxay aniga igu timaada mar walba waa faa'iido, waa cilmi. So ilmahaaga yarka ah markaad ku aragtid inuusan si saxda ahayd cuntadii kaa cunaynin ama qandhan yahay ama mood ku jiro, macdo qaliya buug daawo isaga ka report garee wuxuu la soo cusub, calaamadaha cusub, dhag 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 dhag, hadhowtana sentence dhamaystiran ka dhigo, rag hordhig dhakhtarka. Saacadaas waxaan ku arkay, saacadaas waxaan ku arkay, saasuu ahaa, saan buu ahaa, saana u firayay, saas uu yihi, saasuu yeelay, saasuu ahaa, dhag dhag, calaamadihii oo dhan, wixii oo dhan dhag, reportka waad gudbisay. Inta aad dhahaysidna waajib bay ku tahay dhakhtar kasta muqadas inuu qoro. Dhakhaatiirtiinu waxba idinkama qoraan, waxaad ka dhigteen shaqa la'aan, ma shaqeeyaan dhakhaatiirtiinu. Saa darteed ba waqtigii idinku aad lahaydeen ayay lacag ka sameeyeen. Saa darteed buu maalin walba 50 qof qaabili karaa. Sida saxdaana dhakhtarka waxaa loogu talagalay inuusan 25 qof ka badan maalinta qaabilin. 25 kala u dul saaran, sababto ah bini'aadankii baa report u geynayn. Bini'aadankii meesha waxay tegayaan iyagoo keliya hal eray wada: "Dhakhtarow, halkaas ay xanuunaysa." Markaasuu ku leeyahay, "Ma halkaasa ku xanuunaysa?" Haa. Isagaa su'aala ku weydiinaya, isagaa kaa doonaya reportkiiba. Ilaa goormay ku xanuunaysa? Haa. Sikin buu kusoo koobaya wixiiba, baashi yartaad buu ku saaraya, dhadharag, kombyuutarku faraha kula jiraa. Xataa adigu ku eegi maayo, cirku eegaya. Hore ka qaado warqadda receptiga, dhag, farmashiga ku dhex jirtaa. Waxa uu ku siiyey hadhowta hadday adiga negative ku noqdaan, isaga looma maxkamadayn karo. Sababta reportkeedii waa haystaa, wixii adigu aad ku tiri, isaguna wuxuu ku habboonaa inuu kuu qoray. Wuu kaa saxsan yahay, wuu kaa saxsan yahay 100%. Yaa meesha cidladaa ku lumay marka? Waa adiga. Yaa guulaystay? Dee ninkii cilmiga bartay. Labadiina adaa raba inaad guulaysatid mar walba, laakiin not ninka cilmiga bartay. Ninka cilmiga bartay waa in adiga guul kuu keenaa, not in adigu inuu guul kaa raadiyo. So saa darteed never ever, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ajaanib yahay, adigoo aan report dhammaystiran wadan dhakhtar kaar ha ka goosan, ballanna ha ka qabsan, hana u tegin. Qoro reportka marka hore adiga kugu saabsan. Waa maxay sababta aad dhakhtarka ugu tegaysid? Waa maxay waxaad dhakhtarka u sheeganaysid? See ugu sheeganaysaa? Waa inaad garasho u leedahay. Xataa haddaad luqadda waddanka garanayn, ku bixi lacag turjumaanka hayso. That is the pointiga aad u baahantiin inaad samaysaan. Yani dhammaantiin waxa idinka khaldan waxa weeye protocolka dhakhtar loogu tago. Dhakhtar meel layska aado ma ah, meel lagu sii ordo ma ah. Waa meel xubnahaaga si fudud loo billiqaysan karo, si fudud. See loo billiqaysanaya xubnahaaga? Mentally iyo physically. See mentally lagugu billiqaysanaya? Haa, dee markii lagugu yiraahdo cudurkaasaa ku haya, waan halis, dee walwalba kugu furmaya, kabacdina waa is dhiibaysaa. Hoo, saad rabtid iga yeel, hoo, diyaar baana, ile walwalba kugu furanaya baqdine. Mentally baa lagu dhaawacay, physicalna marka dambena lagu furfuranaya, ila waad dhiibtee. Saa darteed never ever inta noloshaada kaaga dhib haddaad mistake hore usoo samaysay, hadda kadibna has ku samayn. Haddaad ilmahaaga dhakhtar u geynaysid, waa ilmaad report ka sidid ugee. Wixii aad dhakhtarkaaga ku tiraahda adaa kaga xaq leh, wax ka duwan wallahi bise kaa qori karin, shuruucda degsan wey. Haddaad naftaada dhakhtar u wadid, report ka diyaari. Saa darteed ban waxaan idinku iraahdaa, waxaan idinku iraahdaa, waxaan idinku iraahdaa, waxaan idinku iraahdaa, war marka aad gurigiina joogtaan jirkiina ka warqaba. War markaad suuliga gashaan, Ciddan baasoo idinku tiri suuliga waqtigaa ku qaadanin, anigu waan garan waaye. Meel allaala meel ka keentay, diin ma ahan, cilmi ma ahan, meel allaala meelaad ka keenteen garan maayo. Waxunbaa waxay idinku dhaheen suuliga dalaq u gal, dalaqna uga soo bax. Suuligaagu waa meel aad cibaado ku gudanaysid, qashinkaad jirkaaga ka saaraysaa. Saa darteed baad waxaad haysataa waktigii Ilaahay kuusi, malaa'igtii baa lagaa reebay. Se u fikeraysaa adugu? Malaa'igtii Ilaahay baa lagaa reebay, dembiba kaama dhaco. Kuwii wax kaa qori lahaa ayaa lagaa reebay. Sababta lagaa reebay maxay tahay? Iyagu waxa weye waa dahaara, way daahirsan yihiin, adiguna waa dahaaro qaadanaysaa. Markaad dahaaro qaadanaysid waa inaad suuligii waqti la yeelataa si aad jirkaaga u fiirsatid, maxaa kaa khaldan, maxaa kugu soo kordhay, maxaad documenti garayn kartaa, see wax u ogyihiin. Not hal mar intaad 2 daqiiqo soo carartid. Saa darteed markaad suuliga gelaysid ayaa diintaada suuban ee wanaagsan ee macaanka waxay ku tiri duca ku gal. Ma huwa ducaa? Adducaa huwa alqadar. Xalaal wixii halka suuliga kaaga imaan lahaa ducada kaa badbaadinaysa. Wax xalaal wixii qadar halkaa ka dhici lahaa adducaa baa hortaagan, ma dhici karaan. So ilmaha ka yarka ah markuu suuliga galo ka codso, ka codso: "Hooyo, waxaan rabaa in jirkaagu caafimaad qaba inaan eego." Adoon ka codsan ilmahaaga suuliga la gel, iska ilaali, ma kuu bannaana. Ka codso, ku dheh: "Hooyo, jirkaaga caafimaadkiisaan rabaa inaan hubiyo si aan u ogaado in wax kusoo kordheen iyo wax kusoo kordheen." Caqliya ula hadal ilmahaaga. Kabacdina suuligii la gal, fiirso markaa xubnihiisii, maxaa ka khaldan, maxaa kusoo kordhay. Week walba checking saar. Adigu sidoo kale week walba checking saar. Saasaad reportka ku haysataa. Saa darteed baa dhakhtarka u sheegi karaysaa date-ka. Waxaad oran karaysaa maalin hebla ayaan waxaas ku arkay, maalin heblana saasuu sii noqday, maalin heblana saasuu yahay, maantana saasuu yahay. Waxa maalin hebla saas ahaa, maalin heblana saas ahaa, taariikh heblana saa ahaa, maantana sidaana. Maxay noqonaysaa dhakhtarow? Already dhakhtarkaagu wuxuu haystaa camaliyadu ku shaqeeyo. Already waxaad u dhiibtay Aufgabe, maxaad u dhiibtay homework. Laakiin markaad iska soconaya oo meel lagaa hayay, meel lagaa soo mid aad garan, intaad hor fariisatid aad ku tira "Dhakhtarow, jiraan dareemaya," oo isagu ku waraysto. Not waa inaad dhakhtarka waraysataa. Principleska fiiri, maaha dhakhtarka adigu inuu ku waraysto. Bukaanku ma ahan, yani bukaandhayuhu ma ahan inuu waraysto bukaanka, ee bukaanku waa inuu waraystaa bukaandhayaha. Sababta adiga waxaa kaa maqan waxa ku haya cilmigeedii, waxa ku haya cilmigeediina waxa yaqaanaa waa bukaandhayaha, waa dhakhtarka. Saa darteed baa dhakhtarkiina la hadashid adigu, not dhakhtarkiina adigu kula hadlo. That is the mistake ugu weyn ay ka faa'iidaysteen nimankan guryaha cadcad ku jira ee iska raaxaysanaya, ee idinkuna aad dalanbaabiga tihiin. Muxuu samaynaya marka dhakhtarkaagii? Isla markiiba muxuu samaynaya? Adigu homework kuu dirayaa. Meeshii la rabaa asaga inaad shaqo u didhid, aduu kuu diraya daqadiiba: "Warqadda qaado, farmashiyablata ka qaado, saa u cun, saa dhakada kaga qoranta, already waa diyaar." So simple. Shaqaba ma qabtaan dhakhaatiirta inta ugu faraha badan. Shaqada ugu faraha badan ay qaataan waa markay baasha yarta ee stethoscope intay soo qaataan dhagaha gashanayaan ee meesha ku xanuunaysa saarsaarayaan. Intaa way shaqadooda ugu faraha badan. Iyo mar intay banaanka u baxaan warqad yar tahay oo dawadaad kusoo qaadan lahayd kuu saxiixayaan. Laakiin ma ahan maskaxdooda ma ka shaqaysiiyaan dhakhaatiirta inta ugu faraha badan, sababta report ulamaada tegin. Laakiin marka aniga doctorism tusaale oo kale aan xafisanahay jirkayga, aan report ka wato, aan dhakhtarka markaas hor fariistaan ku horgurufo, wuu fakarayaa dhakhtarku waxaan ku idhi waxay noqon karayaan. Saa darteed baa waxaa waajib ku ah dhakhtarku inuusan baashi yartaad intay la soo hor carara madaxa iga saarsaarinin, ee uu marka u horeysa ii diro wuxuu ku ogaan karaya waxaan anigu aan sheegtay ma runba mise run maaha. Markaasaa dhiigag lagaa qaadaya, markaasaa candhuuf laguu diraya, markaasaa saxaro laguu diraya, markaasaa kaadi laguu diraya, markaasaa dhakhtarkuusan iska kaa diagnostic garayn karaynin ilaa uu tago wadada saxda ee hubo. Sababta waad warantay. Iskama soo qaadan karaysa antibiotic si fudud.
Markaad warramaysid. Saa darteed ba adiga markaan kugu iraahdo ii keen warqadahaagi dhakhtarka, waxaad ii keenaysaa report intaa leeg, oo reportkan intaa leeg goormaad adigu qoratay? Maada qoran ee waa lagaa qora oo maba is ogidba goor lagaa qoray. Xanuunkaad qabtid oo dhan meeshuu ku qoray, goor aad sheegatay xanuunkan ma garan karaysid. Waxaad sidataa report bilaadan kale kuu qoreen ee adigu aada qoran. Caadada ku xanuujinaysa u tagaya. Waxa ugu horey aad u baahan tahay waa vitamin E 400 milligram, suu kaaga yareeya markaa crampiska, yani wag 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 iyo nabarka saa u rooraya. Vitamin E 400 milligram iyo vitamin B1 100 ilaa 300 oo milligram, very important. Magnesium 400 ilaa 600 oo milligram. Omega 3 Omega 3 intaas u baahanta keliya. Vitamin E 400 milligram, niacin oo ah vitamin B1, niacin plus vitamin C 500 milligram ayaa isku qaadanaysaa. Niacin iyo vitamin C baa isku qaadanaysaa. Niacin, vitamin B1 maya, I don't mind vitamin B1. Niacin waa idiin qorayaa. Iyo waxaad isku qaadanaysaa oo 100 ilaa 300 mg ah ayaa waxaad ku qaadanaysaa 500 oo vitamin C ah. Waa isla qaadanaysaa, waa kuu qoray. Vitamin B3 waa vitamin B3 waxaa idinku iri. Niacin 100 ilaa 300 milligram, 500 milligram ayaad la qaadanaysaa vitamin C. So kadib waxaad qaadanaysaa magnesium 400 ilaa 600 milligram, kadibna waxaad qaadanaysaa omega 3. Saas ayaad markii aad isticmaashid cuntooyinkaagina aad wanaajisid, socodkaagina aad toosisid, hurdo fiican aad seexatid, ayaa caado dambe ku xanuujisa uga baxaysaa. Malaayiin gabdha ah oo Soomaaliyada koonkan saaran iyaysan wallaahi dib dambe aan uga xanuunsan, iyagoo weli fircoon u gudano gabdha ah. Weli waa inaad seexataa 8da fiidnimo. So Ilahay wuxuu ku siiyey marka 7 beri, 4 beri oo kamid ah u seexa sida ilmihii, 8da fiidnimo seexo si jirkaaga lagaaga unugyada lagugu bedelo. 3 beri oo kamidana ha seexan hadaad ama hadaad waqti seexo. Absolutely.
Dhakhtar, haddaa dhamaysa aniga su-aalahayga ma sheegi karaa?
Dadka marka habeenkii shaqeeya een habeenkii hurdo arag Ilaahay bay leeyihiin.
Marba haddaad habeenkii seexanaynin, waxa weeyaan suntii maanta jirkaaga soo gashay way kugu baaqanaysa. Laba isleeg, laba isleeg buu Ilaahay ku siiyey. Hada huwa alleyl wa hada huwa nahaar. Labadaas markay isu yimaadaan, meesha ay iskaga yimaadaan halkaa waxaa la yidhahdaa falaq. Qul acuudu birabbi lfalaq.
Inayay hanaankiyo haybadaba u dhalatee sida taa hubkays wadaa. Haddii aad wakhti ii helayso, anigu hambalyaan wadaa.
Hawraarsan haddaad ileedahay, haddaaban kuu bilaabayaa.
Ilahay wuxuu ku siiyey marka 7 beri, 4 beri oo kamid ah u seexa sida ilmihii, sideedda fiidnimo seexo si jirkaaga lagaaga unugyada lagugu bedelo. 3 beri oo kamidana ha seexan hadaarti ama dad waqti dad seexo.
Waa fikrad fiican.
Soo marka walaalkayow, waa inaad la socotaa soo fahansanta.
Dadka marka habeenkii shaqeeya in habeenkii hurdo arag Ilaahay bay leeyihiin.
Marba haddaad habeenkii seexanaynin, waxa weeyaan suntii maanta jirkaaga soo gashay oo kugu baaqanaysa. Aad fahantaan idinku kitaabkiina Qur-aanka waa kana. Allahu akbar! Haadi kitaab wuxuu idinkaga baahan yahay inaad barasho kow iyo laba ma joogtaan. Qolyaha halkaanoo isu qabaynaya iyagu dhameeyaan, wallaahi bisan puh ka garanay ilahay xaq lagu caabudo ku dhaartay. So kitaabka Qur-aanka waa kana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey laba isleeg, laba isleeg buu Ilaahay ku siiyey. Hada huwa alleyl wa hada huwa annahaar. Si fiican u dhegeysa. Labadaas markay isu yimaadaan, meesha ay iskaga yimaadaan halkaa waxaa la yidhahdaa falaq. Qul acuudu birabbi lfalaq. So mar kastoo habeen iyo maalin isu yimaadaan, halkaa iskaga yimaadeen baa waxaa la yidhahdaa falaq. Abuur kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo makhluuqaadkiisii ka mid ah, ilaahu muu dhagaxaadatu rabana, mar kasta wuxuu leeyahay falaqaas meeluu iskaga yimaado kuna kala tago. Abuur kasta oo Ilaahay abuurayna, mar allaale markay maalintii iyo habeenkii isu tegayaan ayay isu tagaan. Mar allaale markay habeenkii iyo maalintii kala tagayaanna way kala tagaan. Abuur kasta, ilaahumuu dhagax ahaaba, abuur kastoo Ilaahay abuurtayna markii habeenkii iyo maalintii isu imaanayaan oo saa iskugu yimaadaan, halkaa iskaga yimaadaanoo falaqa la yidhaahdo, ayay abuurmaan hadday abuurmayeen, ayay dhintaan hadday dhimanayeen.
Waa unugyadii.
Oo fiirso walaal, mar kastoo ay maalintii soo baxdo, abuur kasta oo Ilaahay abuuray irsiq buu raadinayaa, wuu gaajaysan yahay. Mar kasta oo habeenkii soo baxana, abuur kastoo Ilaahay abuuray na muxuu raadinayaa? Muxuu raadinayaa? Irsiqu soo cunay inuu ku shaqaysto. Saa darteed way isdaba marayaan, soo cun, ku shaqayso, ilaa u imaanaya markaa qadarkii. Qadarkii soo qadarkii marka wuxuu la socdaa ama habeen ama maalin. So kii uu kuula socday ayuu kuu soo raacaya. Inaadan waxba soo cunin oo aadan ku shaqaysan karin, ama inaad wax soo cuntay oo aadan ku shaqaysan karin, sida Ilaahay kuu abuuray. Oo very important inaad fahantid markaad doonaysid inaad aduu noloshaada wax ka bedesho. Haddaad sida Alla kuu abuuray garasho u lahayn, noloshaada inaad wax ka bedesho waa adagta, way kugu adkaanaysa walaal. Definitive inaad weligay Allah taas awoodi karayn. So u fiirsa marka halkan, u fiirsa marka. So Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka: wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan.
Maalintii jirkaaga u baahan wuxuu habeenkii ku shaqaysan lahaa inaad soo cuntid, saa darteed macaash baa lagaaga baahan yahay. Habeenkiina maalintii waxaad soo cuntay in jirkaaga ku shaqaystaa lagaaga baahan yahay libaas. Jirkaaga waxba bedelan karin, jirkaaga waxba karsan karaynin, jirkaaga waxba la soo bixi karaynin, jirkaaga waxba iska difaaci karaynin. Jirka maxay noqonaysaa kale? Ama jirkaagii oo waxla. Jirada ugu faraha badan bini'aadamka waxay kaga timaadaa, khaasatan Soomaalida, jirkoodii oo waxla. Dee meel cidlaa buu taagan yahay, waxba ma haysto. So markaad meel cidla adigu aad taagan tahay oo aad waxba haysan, haddaan ku imaado anoo booshkayga iyo hubkayga iyo adduunkayga wata, maxaan kugu samaynayaa?
Waa idili kartaa.
Aha, saa rabaan kaa yeelaya. Saa darteed jirkaaga cidlo taagan markii bacteria soo gasho ama markii virus soo galo, dee wuu ka adeeganaya.